Oo uu maanta isaga ay hoos imaan doonto.
Abaayo. Abaayo, horta mid aan ku fahansiiyo, mid macaantay markuu Ilaahay qof sharaf leh kaa dhigay oo qof
Wax iska
Ah, Daahir wey, Daahir wey.
Waa weynkii baa naga dhex kacay.
So anigii kulahaa waa asagii.
Hodman habeenkii markay timid oo aniga aan wareystay, markay leedahay anaa nolosha ka ridi, midna godka geliyey, maxay xogtan ay hadda bixinaysa u bixin weyday, run sheegaysa ay u dhihi weysay ninkaani gurigaasuu joogay, nolol kama dhicin, marna gabadhiisuu la joogay, marna walaashiibuu la joogay, sidaasay noloshu ahayd, lacagtaasoo qaataa, naag aan isdagaashanaha arrintan ka dambaysa, maxay xogtaan u bixin weysay markay dhehaysay?
Aniga ha Amar Daahir ma u jawaabi karaa?
Maya, u kaadiya bal horta, shimbir waaqleynina, bal u kaadiya.
Gabadha qol kale,
War horta u kaadiya bal, aamus hortaa dhamaystira hadalkooda.
Maxay u dhihi weysay gabadha naag aan isdagaashanaha arrintan ka dambaysa ee ninkaas xunkaa arrintan ku qaraabanaya, ninkaani guriga walaashii buu joogay, guriga gabadhiisuu joogay, qamri aawiisa dhig jooji laga waayay daawada Macluumaadka hadda ay bixinayso oo leyti ah markay dhehayso ninka midna anaa godka iigu jira, kanna anaa qashinka ku diray, maxay habeenka u bixi weysay caytabis?
Dhibaatada noocaasu keena.
Maxay u garbixi weysay?
Ha Okay, Daahir, may maqashaa abti? Horta mistake baa dhacay dhinacaaga. War bal aamus horta aan wax isfahansiine. Markii aad odaga waraysatay, ma xasuusataa?
Haa.
Inaa ayadana gooni u waraysatid bay ahayd.
Oonay soo noqo ordina gartaada.
Ee adigana dadkii baa kugu batay, odagiina waxaad waa wareysanaysay, ayadana waa kuu soo qabsatay.
Waxaa dhahay rag iska celi iyo rabbi ka cabso meel ma wada gasho.
Sax.
Niyo gabadhan habeenkii abti markay soo gashay halkan oo ay hadashay, ya anigu waa dhegeysanayay oo saa u ixtiraamayo, hodmanaydan ku hay, waa arkaysay Hodan Star aan lahaa, waa arkaysay.
Waar.
Waxaan sugayay inay gar dhigato oo ninkii lama hadlayay, ninkana juuq ma dhahayn, hal kelmadna mau dhihin, wuu aamusnaay.
Oonay soo noqo kaale gartaada akhriso.
Waxaan sugayey inay gabadhan wax ay qabta ay sheegato, laakiin waxay ku tiri anaa nolosha ka riday, anaa qashinka ku daray, haddaba arki lahayna waa dil lahay bay tiri.
Walaal, xanaaq.
Hadduusan kamida joogi lahayn waa dili lahaa bay tiri, midna godku igu jiraa bay tiri, horaan usoo dilay. Ma fahamta adig? Markay saa dhahayso, hadday Hodmanay ay tahay qof fiican, maxay ii dhihi weyse Daahirow arrintan tuub fuusto waaye, anaa laygu soo riixooyaa, hooyaan ahay, anaa laygu dhibaataynaa, ninkan walaashii buu la joogaa, koos buu ka soo cararay, gabadhiisa uu ka soo cararay, qamriga markuu cabo violence, ilmihii buu iga dhibay, waana dhibay, waxaanan ka tirsanayna, maxay ii dhihi weyse markay tiri waa dila, waa baabi'ina?
gabadhiisa.
Daahira waxay u fahantay inta
Waayo, inay xanaaqsanayso lagama yaabo gabadhaaniito, walaalo.
Ha, way xanaaqsaneed, yes.
Walaala, inta lagaaga horeeyay waxay u fahantay horta inay Inay gees ka rarnayd bay u fahantay.
Cara ay ku jirtaa laga yaabaa.
Ma fahmaysaa? Qofkuna markuu wuxuu kadis ku noqdaan, barasharka ku bato, dadka dhan ay haystaan, waa garan kartaa. Adigana aadan si private ula xiriirin oo hoos ula hadlin oodan dhihin
Ha, maya, mistake yar baa dhacay bay ahayd.
Marka Hodan waa la soo saarin walaala, hadda xaaladdu say u taalana waad aragtay.
Aniguba waa dhegaysanayay.
Caaisha aaw, Caaisha aaw.
Aabo weyn oo waxaa tahay
Annaga haddaa markaan anaga hadlaynay waxaan ku iri two side story jira, ninkan waa aragnay, gabadhiina aan raadino, telefonkeeda hala keeno.
dambaynaa.
Ma fahamti?
Sax.
Anagu inta meesha soo firna, Hodan lama caayin, ilmaheeda lama caayin, qofna wax looma dhibin. Ninkii storigiisaan dhegaysanay, waxaan ku dhahnay gabadhina aan helno ilaa ula Maxamed Caliyo aad keenteen. Ayadiina la xiriirnay, yaa ku dhalay, maxaa tahay, caay ay ka bilowday. Okay, waxaa ninkaas ila joogo Saalim Sey.
Daahiro, ma ogtahay dadka xanaaqa badan inay gartooda iska baabiyaan?
Fiiri, alaa xaal Saalim Seya ila joogaan ku dhahay, Cabdikariim Saalim Seya ila joogaan dhahay.
Sax.
Oo waxay tiri hadduu Allah bay tiri kansar baa galay ku dhacay bay tiri. Waxay tiri ki midna anaa godka geliyey tiri, kana anaa qashinka ku diray tiri, nolosha ka
Jacaylkayga u dhintay ka wadaa, walaal macaan, dagaal ma aha.
Fiiri, Dhegeyso horta, adig dhegeyso. Waxay tiri haddaan arki lahaana Kanadan ka baqaa dowladda mooye waan dili lahaa bay tiri Soomaaliya.
Aan Ilaahay ka baqaynin, haa, saasay tiri, way xanaaqsaneed abuu.
Waa hooyo ciil qabta weeyaan oo 17 ciyaala dhasho.
Daahiro, way xanaaqsaneed, ha u
daalan
Fiiriya.
qabanin.
Saas aan haddana u dejiyo.
Gabadha xanaaqa ka
Waxaan ku dhahay horta, waxaan ku dhahay maanta qof loo xanaaqa ma joogo. Waxaan dhahay haddii xitaa ninkan oo qalad galay, qofka bini aadam weeyaan ku dhahay Hodanay. Waxaan ku dhahay ninkan maanta waa aragtaan ku dhahay meel buu ku xayran yahay, intaasoo 15 carruur isu dhasheen. Waxaa fiicnaa lahayd inaad tanaasusho, qalbigaaga kheyr u sheegto, aad hadalka noo qaboojisaan ku iri. Ma qaboojinayo tiri. Tuugga baastarka naag buu ku fuulay gurigaygii, waxaabuu ka dhacay, babababab afkay furatay oo haddana caay aan kala joogsi lahayn oo haddana ku digasho. Ilaahay ku dhaarshaad fiiri, kaba soo qaadba qofka 60 sano dhaafo. Qof hadduu 60 sano jir dhaafo, diinta maxay qabtaa? Inuu caruuro, soo ma?
Ah.
Uu caruuro ya. Okay, hadda Adinka intiinan gabdhaha tihiin anoo xaqa gabdhaha aan ku seexanayn, ma idinku jirtaa gabar la dabaaqtami karto ninka la yidhaahdo Cabdikariim da'da uu hadda ku jiro?
No, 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 adeer.
Maya, laakiin Daahir, hadda filimka ma fahanta siduu yahay runta markii lagaa
Sug hadda wax yar baan.
Say hadda sheekada hoose ay ka dhegeysanaya ilaa bilow ay sheekada bilaabs ilaa hadda waa dhegeysanaya.
Daahirow, dhegeysa walaal.
Laakiin gabadhaani maxay horta fiiri, xitaa at least ilaa hadda public apology kamay bixin hadalkii ay dhehaysa, hadal xun oo ahay, soo ma?
Daahirow,
Darteeda gabadhan gar hadday lahayd, fiiri, waxaa dhici karta gabadha inay run sheegayso way dhici kartaa, laakiin runteedii iidaa baabi'isa, afkeeda ku baabi'isa. Aniga ma rabin ninkaanay tiri. Fiiriya, qaladka i gelayso, maxlal baan u guursaday tiri. Qalad qalad waay diiniyan. Fiiriya wax ay hawsha xitaa maxal
Waa hooyo caraysano day abtiyo. 15 haddaysan rabinayna jecleen, 17 bay u dhan lahayd.
Anaa iri, fiiri, anaa waxaan ku iri Fiiri, dhegeyso, reer magaalnimo anoo hadalka u saxayo aan waxaa iri naanagaa aamusan ku iri 15 buu iga dhalay iyo maxlal buu ahaayo, ma rabino.
Qabiil dhan miyaa soo raaca? Iyo maxlal ba aad iyo aad ha.
Isma qabateen ku iri.
Waa hooyo caraysan wey.
Jooji baan ku iri, waxaa ka hadlayso beenta ah. Ase tiri, ma adaa ii hadlayso mise anaa runta kuu sheegay?
Waa hooyo caraysan oo daalan wey.
Fiiri, dhegeyso, alaa xaal gabadhan iyadaa shacabkan oo dadkan annaga bayga markaas waa la ooyi jirnay, toobigyadeeda la socon jirnay, wallahi bay ku sheegi maayo, musasal aan daawan jirnay. Ayadaa isdhiiqa ismarisa, run ha ka ahaato, been ha ka ahaato, iyadaa dareenka bulshada isku soo jiidaysa. Hadda maxaa yaala marka? Hadda uma baahnayn marka inay sii dagaalanto, waxay u baahnayd inay gabdhaheeda adeegsato, inay ninka walaashii adeegsato, in ninka la socdo horta laga kaxeeyo, gurigii lagu celiyo, meel la dejiyo, noloshiisa waxay ka bedesho tartiib, kadib iga wada jooga ay soo hadasho.
Oo ninka xagee bay ku heshaa? Ninka qol baaba lagu xirtay telefoon.
Ma hadda hadday diyaar yihiin.
Daahirow, telefoonkiiaba laga dansaday.
Daahir, telefoonka waa laga
TikTok waa laga siibay, hadday noo sheegaysa.
Fiiri, hadday Faadumo iyo Koos diyaar yihiin, haddaan ku wareejina isla hadda.
No, no. Ku wareeji abo, ku wareeji.
Gabadhiisa ku wareeji.
Caasha soo qabano hodan.
Abtiyo, gabadhiisa ku wareeji.
Hodan ma jirto.
Gabadhiisa ku wareeji abti iyo walaashi.
Xitaa ninka ay leedahay hal maanta anaa lacagtii intii soo wacowdi screen
Daahirow, sug wax sheegaya. Daahir, wax yar baan kuu sheegaya. Dhegeysta, wax yar baan
Caasha, sug horta, sug bal hadle, dhegeyso.
Waxa la share screen uu telefoonka igu sameeyey, wuxuu yiri lacagtii waxay baybalkii la hagaajiyey, lacagtii aan la saaray ku jirta akoonka, ninkii wuu tusiyey dharkii, lacagtii oo ku wareejina uu tusiyey, wax kasta wuxuu leeyahay.
Dhegeyso.
Waxaad ii ogeyn ma sameynayay in la caay ma rabo, ila soco, ma fahamti? Hadda haddii Faadumo gabadhiisa ay soo wacdo telefoon intaan live-kan ku jirno, kaamirada furaysiin, waa ku wareejinaynaa.
Hodan way joogtaa. Ayaana eedaadaan kuu dejinaya.
Fiiriya. Haddii la xanaanaynayo haddaan Laakiin fiiri- Ha, laakiin TikTok in layska caacaayo maxay soo kordhisay?
Haddii la xanaa walaashiis, walaashiis iyo gabadhiisa.
Ii sheeg nolosha.
Waa family, waa big family haddana.
Waxa uma soo kordhinayso in la
Waxba ma soo
Fiiri, Qof wuxuu u maleeya asaga inuu qof ku xumaynayo.
caayo.
Soo
Asaga ida dhegeyso.
Daahiro, walaalayaal, hal
Okay, meel kale waxay ka socon gabdho, waa siin hadalka meel kale ka socon. Gabadha hadda hadalka dhegeyso, waxay tiri naag aan hadda ka hor naag oo Eritrea aan ku wada noolayn weerar ku ahayd, naag ku ahay.
Gabar Habar Gidira bay ku booda, anigu abti waa hayaa.
Dhegeystayaa oo booliiska ugu wacay ayaa iga daba qaatay, soo ma?
Haa, waa run, gabar bay badbaadinaysa.
Haddii ay saas tahay, colaado ay dumar tahay, cadowgaaga waxaa laga faa'iistaa inaad media is soo dhigto oo ninkii adiga wada tirsatiin oo ninkaaga cayso ma iyo ilmaha u dhashay iyo ilmahaaga la keeno, ma laga faa'iidaystaa cadowga mise waxaa la sameeyaa arrintaa la iska xalliyaa? Arrinta waa la iska xalliyaa, run ma kartin. Markay family tahay waa dagaal gundahaada ka bilowda, jikada ersaas kaaga bilaabatay, waa inaad iska xallisaa, markaasaad qof iska celi kartaa. Laakiin adoo gabadhaadi
Laakiin Daahir, annaga dumaraan haddaa xanaaq.
Fiiri, xalay gabadheeda Faadumo inta qol la geeyey waxaa la aamus ama ku tunaya alle haye. Say wax u socdaan?
Kuu sheegi karaa.
Say wax u socdaan? Ifahansiiye gabdho.
Daahirow, dhegeyso horta. Qofkan waa maamo 17 qof walacday, dhashay, korisay keligeed, dhakhaatiir iyo looyara ka dhigtay. Hooyo xun hadday tahay waa awlaadaas way ka xumaan lahayn. Mid baan kuu sheegayaa Daahirow, meeshaan horta waxaanad ogeyn baa ku jira. Maamada hadda waxay noo sheegtay naagaha iyo ninka wataba inay hore iyada isu dagaaleen, in tuumbaraac loo keenay TikTok. Waxaas waxa kasii daran Daahirow, hooyadan 17-ka qof dhashay, keligeed korisay, jaamacadaha ka bixisa, tagsiilaha u ah, habeen oo dhan suuqa u wareegaysa, barafka u wareegaysa. Raggii Soomaaliyeed oo dhan, Daahirow, gabdhaha difaaci jirtay, raggii Soomaaliyeed oo dhan inay caayaan oo qolal kasoo wada furtaan, xaq Ilaahay miyaa?
Okay, horta ma ogtahay hadal badan hooyisa midgaana niyow annaga manihin dad xun oo coqod qaba oo qof gocanaya. Hadday gabadhaas Hodana ay run ka tahay waxay sheegaysa, iiday gabadheeda iyo walaash iyo ninka walaasheed ha soo diyaar garoobaano, ninkii baan u dhiibaynaa, waa kanaan leenahay, qol yar ha dejiyaano, sariirtiisa ha siiyaano, ha xanaaneeyaano, arrimahooda ase family ha u dhammaystaano oo social media ha ka saaraano. Hadday intaa xun tahayna Oo inta ay la samayn karin dee xumaanaa jirto.
Maya, intaas waaba intii loo baahnaa.
Kaa rabnaa Daahirow hadda adaan
Fiiri, naaga inaga soo maaha iyo nin baa inaga iyo cunug baa wata, wixiiba waa ka dhex saaraynaaba, sheekhow.
Hodanay soo noqeed, hodan way diidan.
Fiiri.
May saada gabadha
Horta bal u kaadiya, bal gabdhaha muudka gala, bal xaawa muud gal.
Maxaa loo maxaa loo Xanaaq iyo carar muxuu taraa? Fiiri, aniga gabadheeda maanta waa lala soo hadashay, dhegeyso, gabadheeda maanta waa lala soo xiriirshay, waxay tiri meeshaan anaa ka hadlaan rabaa, anaa ka diiday, sababtoo ah gabadheeda si wallaahi wax ka hadalkeeda ee meeshaan arrinta aabaheed caloosheeda u qufo aanba jirinba.
Maya, waxba ma taraan. Baga.
Xalana aniga Maxamed Cali waa waxaan ku gabadha deji aad canaanaysa, gabadhi meesha lagu canaanaya, naga hadal iyo aaba mitri, waxaas oo la duubayo wax ay family kusoo kordhi karta ma laha.
Ma lahan.
Tan haddii carootana qof ay wax ka qaadaysa male, carada inuu bay dadka isnacbaayeen baa usii tubaraacaya mooye, qof ay wax u dhibayso.
Walaa Raacaya walaalow, maadaama aaba Soomaaliyeed tahay, gabdhaha caruurta qalbigooda adoo ilaalinaya, annaga waxaan kugu baranay adoo dadka Soomaaliyeed oo dhan isu keeno oday u ah.
Aad iyo aad.
Ilaahay dartiis gabdhaha aabahood ugu wareeji, hodana ha eegin.
Aniga haddaan ku yiri saacadda aad hadlaysiin, hadday iyadu diyaarta Hodan, ninkii waa la keeni, Faadumaha qadka ha ii soo geliso, odaygaa qadka soo gelinaa, meeshuu joogay saacaddaas ka kaxaynaya.
Gabadha Aabaheed ha la wareegto.
Aabaheed ha la wareegto.
Adiga Hodan ha iska dhaaftid, ilmaha iyo aabbahooda isku xir.
Ilmaha ii kaadiya marka aniga ii kaadiya, abti may maqashaa?
Faadumaha la Hala wareego. Hala wareego.
Caasha siyaasi.
Abti may maqashaa? Abti may maqashaa?
Ha.
Abti waxa weeyaan horta hooyadan iyo aabbahan waa dad aad isugu soo gaboobay, intaasoo ciyaalna iska dhalay. Then hadda caruurtiisiibaa hadda xil ka saaran yahay. Wayna kala tageenoo nin iyo naag iskuma aha, xaqoodii waa kala dhacay. Wiili caruurtiisa qaangaarka ah weeyaan waxaa maanta xilku ka saaran yahay aabbahood. Hooyadu waxay kusoo geli kartaa oday ahaan day, laakiin odaga spacekiisa waxa Caruurtiisa.
Okay, iskaba dhaaf Hodol, xagga naga dhiga. Guddi aan samaysano, aan gabadhii soo diyaarin iyo walaashiis aan ku wareejin.
Walaash, yes.
Iskaba dhaaf Hodol, iskaba daaya.
Hodan, ha, Hodan wax ma yes.
Okay, Hodan marka dhegeyso, Hodan marka hadday hooyo tahay ee runta waxay sheegayso, dadka cayda ha ka dayso. Cay waa cali, cay qof wax looma qaado.
Walaal, iyadaaba la caaya, Daahiro, maxaa kugu dhacay? Nin caqli badan baa
War hadda waxaa soo fiirsaday meesheedan ku iska xaytay.
Wallaahi iyadaaba la iska daaye.
Hadda wanaag baa laga shaqeynaya, hodanay naga
Horta yuuska bal joojiya gabdhow, dhegaysta, waxaan waa social media oo waa la caayayaayo, niic oo dhan baa kugu soo qaxaysa.
Intaa baa kula talinaya, fiiri. aniga fiiri. Fiiri, aniga dabeecadeeda laba ii kala tahay. Anigu wixii islaaxa oo ajir laga helayo oo wanaagsan oo qof loo qabanayo oo wanaag laga shaqeynayo, qof nolosha lagu seefgaraynayo, mise wixii tubaraaca, aniga siyaasad iyo qabiil iyo xifaaltikiis gooni ii tahay. Wixii ku saabsan islaaxa laga shaqeeyo iyo ehelnimada ahna anigu iguma qaldan.
Wixii ehelnimo iyo isku soo dhawaansho Waa taagna.
Aniga raba inaan Hodan ama wax ka sheego ama u tubaraaco, si kale u tubaraaco badanaa jirto, ma faham? Oday 60 jiro kasar qaba qof looguma tubaraaci karo. Marka arrimahaas gabdho Soomaaliyeed tihiin, hooyooyin baa tihiin, idinkoo dhinac la safarina xalliya kana shaqeeya nolosha wanaagsan. Waana mahadsantiisa ay soo dhaweyseen odagaas inuu safe noqdo ee ilmihii.
Adeer Cabdikariim.
Ha dib u kulmaan.
Ilaahay
ka shaqeeya. Haddii aa ka dhigtiin sheekada Mareexaan iyo Dhulbahante iyo Daarood laga dhigtiin, way ka xumaaneen.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Ha, ayo, waa mahadsantihiin. Aniga soo weer waa isla markaa diyaar tahay.
Waa abti, waa ku soo wacayaa, abti waa ku soo wacayaa odagii caruurtiisii.
Iyo walaashay qofkii rabta ii geeyo, diyaaran ah, lacagna waa siin.
Haa, sharcigii hadda Hodan waxay sheegtay, waxay tiri sharciyadii annaga u hayna caruurtiisa.
Waayo, anaa la hadla taas, lawyer u qabtay.
Haa, laga xadaa waan ka
Lagaajiya lawyer u qabto.
Daahir, wax yar ma dhihi karaa?
Dowladduna abti lacag bay siisaayo, ogow, SSI buu qaataa.
Maya, adiga bangiga ma haysaya, xagee lacag loogu shubo?
1800 SSI wuu qaataa.
Looyarkiyaa la kulansiiyey, looyarkiaan telefoon kula heshiiyey, looyarkiisaa ballamiyey Britoole, looyarkii yaa wuxuu la kulmayaa Monday.
Bangigiisa bil ka horaa la xiray, bangigiisa bil ka horaa la xiray, bil ka horaa la xiray.
Ani ma ogi, ani ma ogi, ani wax daba hay macluumaadka, laakiin
Waxyaalaha ka qaldamay.
Ee gabadha ilmaha u dhashay abadhahoose uu qaataa lacage, Daahiro.
Maya, wuu qaataa, laakiin
Maya.
Gabadhaan Hodanaa naga og annaga ninkaan.
Fiiri, ayagaa naga og, annaga taas ku mayno.
Fiiri, abaay, fiiri, macaan.
Laakiin ana waxaa idinka ballan qaadayaa inuu sharcigiisa gacanta ku haysto, in bangigiisa loo sameeyo, dowladda xaq uu kuleeyahay uga qaato.
Wax yar ka hor uu ka xiray waa laga jabsaday. Kaamaa ka
Intaasba qof idin laga tuugin, anaa soo dhammaynaa, looyarkaana dhammaynaa, lacagaana bay gareeyey, ma fahamteen?
Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay bro.
Laakiin wixii annagu ma rabno mogta dagaal ma rabno. Fiiri, dagaal wax ma ku hagaagaya.
Dagaal ma jiro.
Haddaan la dagaalno qof, annaga inaan qof la dagaalno u joognaa meesha.
Ma waxaan waa isku female.
Waxaa la rabaa markaa program gasho, operation markaa gasho, inaad ku guulaysataa la rabaa. Guusha maxay tahay? Familkii oo la heshiisiiyo iyo odagii oo meel uu seexdo uu ku nasto helo uu ku cibaadaysto.
Uu ilmihiisa ka ilaagto.
Ee Hodanaan caayo ka guulaystay iyo gabartiisaha meel u tabaraaca iyo odagii baan kaamira soo fariisiyey, waxaasi guul maaha. Guul waxaa ah familkii oo heshiisa, Iyo odagiyo gurigiisii iyo noloshiisii iyo hagaagtay. Xitaa waxaan isku dayaya hadduu rabto ay nacayaan inaan Africa uga kaxeeyo.
Maya, lama.
Afrika maya, maya. Ninkan waa xanuunsan yahay. Afrika ma Afrika nin xanuunsan weeyaan.
Waxba kama laa wadankii hadduu qoraxda iska helo waa fiican, qoraxda iska soo joogo wadankiisa.
Caasha, codkaada daciif waa baayo.
Anigana waa D5 waay.
Ha, maya walaal macan, fiiriya, odaga horta lama qaadi karo, Daahirow, oo lama geyn karo meel kale lama geyn karo, waayo wuu xanuunsan yahay, kansar buu qabaa. Kansarka daawadiis halkan lagu dabarayana meel kale hadda dabaraadeeda.
Ha, kiimo xagga Soomaaliya lama Afrika malaha.
Kiima Gudaha u socdo, waxyaalo badan baa halkan u socdo. Odagan maxaa la yidhaha, qadar horta Ilaahay baa ku dhacday, laakiin nin dayacaad oo dhibaato maaragtay duur inta lagu tuuray duur yaalay horta ma aha. Anaa Kanada jooga, anaana cidan isku meel deganahay. Waxaa weeyaan, maxaa la dhahaa, nin ma ahan maxaa la dhahaa, la dayacay ma aha. Mar gabadhiisuu la joogay, markii maamadii asaga separate laga kala dhigay, dowladda separate bay ka dhigtay, lacagtiisuu qaadanayay, asagaa dad xunxun ku xirmay, gantana gabadhiisuu la joogay.
Horta annaga wixii ma ogin, moogtaa? Fiiri hadda Hodantii oo ka hadli lahayd ani markay aragtay waa taa cararaysa, fiiriya.
Ha, Hodan waa hooyo xanaaqsan iyada.
Horta dhegeysa, iyo xanaaqsanta ayaa ka hadlay, xanaaqsanta.
Kaadiya Hodan, ana eediday tahay, ilmaadareyaal, anaana og in sheego wax yar, wax yar, laba kelmadood Ku degayaa.
Ku soco.
Odagan horta dayacaad uu soo maray ma jirto, laakiin fiiri, walaashiis wuxuu la joogay fastiga markii separate la kala siiyey, ninkan lacag buu qaadanayay, nin Kanada ku nool buu ahaa. Second gabadhiisa haddana lagu wareejiyey markuu xanuunsaday oo maaragtay xoogaa culaysku kusoo batay. Dan haddana gabadhiisa markuu ka wareego, gabadhii ay maaragtay kari weyday, hadde gabadhii mana garaaci karto, mana waxna kuma samayn karto, waa waayeel oo waa qof weyn oo ma qasbi karto, qasab kuma laha. Haddana waxaa la yidhi ama walaashii ku fiicanta, waxay tihi ani ha laygu soo wareejiyo. Haddana maamadii markii guri inta gurigeeda ay dejisay ee gurigeeda uu ku cabaar ku noolaa, haddana maamadii gurigeeda violence uu ka sameeyey, haddana meel kale u wareejisay, guri kale dowladeed baa lagu wareejiyey ee iyadu magaceeda weliba ugu qaaday. Gurigiiba haddana guruub kale intuu keensaday ayuu, maxaa la dhahay, gurigii dhan dhulka la dhigay, maamadii loo qabsaday. Marka adinku taariikhahaas oo dhan ma ogidin ninkan inuu asaga maaragtay dhibkaan oo dhan asaga uu madax u ah.
Sakiyey Quraxay, dhegeyso Sakiyey, annagu gabadhan waxay nagu tiri midna godkuu igu jiraa, midna anaa qashinka ku dira oo nolosha ku jiray.
Maya, waxaasoo dhan ee horta waxaa ka keenay xanuunka ay soo
Dhegeyse, ilaa haddana public apology ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed dareen bay leeyihiin.
Taasaa ka keentay, taasaa ka keentay, laakiin xaqiiqda markii la isugu imaado.
Gabdhaa tihiin. Fiiri, Gabdhaa tihiin, gabarnimo ku difaaca, laakiin she have to inay qaado wadada saxda ah. Qofka bini'aadanka qalad laguma taageero.
Sax waay. Sax waay, taa weeraa dhammaynaysaa.
Haa, marka waa mahadsantihiin. Aniga soo weer markay diyaar tahay, haddii la rabo in wax la heshiisiiyo, ana diyaar. Haddii cay la rabaa, inay cay kuma jiro.
Maya, sax.
Haye waaye.
Mahadsan, samee cay ma jirto walaal.
Maya, abta saas.